Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 18-ka Mey, ogeyga Somaliland si weyn looga xuso maalintan oo kale, ayaa waxaa maanta si weyn looga xusay 18-ka Mey degmada Xeego, halkaasi ay iskugu soo baxeen dadka degmadaasi iyaga oo wata calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay gudoomiye Barkhad, ahna maayirka degmada Xeego, oo munaasabadda isagu ka warbixiyey, isaga oo sheegay maayirku inay sanadkani tahay sanadkii labaad ee laga xuso 18-ka Mey degmada Xeego. Intaasi kabacdi wax iyaguna qof qof halkaasi u dul istaagay 18-ka Mey faa'iidada ay u leedahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta halkani waa degmada Xeego, saad arkaysaan waa xuskii 18-ka Mey, waa maalintii ay Somaliland la soo noqotay xornimadeedii. Degmada Xeego waa markii labaad ee laga xuso 18-ka Mey. Sanadkan sanadkiisiina si farxad leh inoogu dhacday, sanadkana si farxadlaan ku xusaynaa. Gobolada galbeedku ay nabad maanta ay dhiin May ku dabaaldegayaan, gobol iyo degmaba, khaasatan degmada Xeego si fiican baanu maanta uga dabaaldegnay. Aad iyo aad baanu qarankayga u taageersannahay. Qolooyin waxaan arkayey Awdal State iyo wax isku sheegayey oo khalkhal ka waday gobolka. Waxa weeyaan kolley nin walba nabaddaa u dana, nabadda baa nin walba u dana, nabaddaas wax lagu yahay. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo dhammaan. Markaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhulku waa barwaaqo, aad baa loogu fiican yahay degmada. Qaranka Somaliland mar walba waan garab taagannahay, heeliyo hoo wixii loo baahdana diyaar baanu u nahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa 18-ka Mey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu Ilaahay barwaaqo iyo bashbash nagu gaadhsiiyo hadduu la yidhaahdo. Degmada Xeego waa degmo maanta dhiiya, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaan kor usii soconno. Waan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay maanta waa maalin aad inoogu weyn. 18-ka Mey waa maalin u khaas ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u dalbaadegaynaa 18-kii Mey. Maanta waxaan ku jirna barwaaqiyo bashbash.
Waxaan u dabaaldegaynaa waa maalintii Somaliland xorriyaddahay qaadatay.
Nabadda aan hayno waa in maxaa hedaanay gobolka Laascaanoodna insha Allah nabadda Ilaahay u soo dabaalo. Saad nabadda ugu soo dabaal lahaydna waa inaad madaxweyne isku daydaabaan leeyahay.
Maanta waa maalin farxadeed, waa waxa weye waa 18-kii May. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waa maalin ballaaran.
Gaar ahaan ummadda Somaliland, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin weyn. Madaxda Somalilandna dhammaantood waan salaamaynaa. Waxaan leenahay mas-uuliyadda aad haysaan waxa weeye inaad si sharaf leh u haysaan weeye. Ummadda aad mas-uuliyadda u haysaanna inaad xil weyn iska saartaan weeye. Somaliland nabad bay ku caanahayd, in nabadiina halkeygii laga sii wado.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, degmada Baki,